الله أكبر، الله أكبر.
Waa adinkii ugu horreeyey ee masaajidka Ibnu Cabaas ee magaalada Mombasa oo si rasmiya maanta loo furay. Masaajidkan oo dhismihiisu 2 sano iyo 8 bilood oo ka socday xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa ayaa waxuu noqonayaa masaajidka labaad oo ay bulshada Soomaalidu ay dhisaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Furitaanka masaajidkan ayaa si rasmiya waxaa u furay Sheekh Maxamed Qaasim oo ka mid ah culamaudiinka magaalada Nairobi, kana tirsan maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ee Sigiska, oo isagu marti sharafka ahaa. Munaasabadda masaajidkan lagu furaya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culamaudiinka magaalada Mombasa ee Soomaalida kuwa ugu magaca dheer, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim, Sheekh Cabdiraxiin Abu Cayneyn, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Macalim iyo Sheekh Abubakar Cabdi Abu Xamza iyo Sheekh Xasan Sugow iyo qaar kale oo ka mid ah culamaudiinka magaalada Mombasa. Sheekh Cabdiweli Cusmaan oo ka mid ah maamulka masaajidkan ayaa waxuu ka taariikheeyey masaajidkan iyo maraaxishii uu soo maray, isagoona sheegay in masaajidkan ay ku baxday lacag gaaraysa 130 milyan oo shilin oo dalkan Kenya lacagtiisa, isagoona uu sheikhu sheegay in masaajidkan uu noqon doono xarun lagu barto diinta Islaamka, islamarkaana ka shaqeyn doonta ku barbaarinta ubadka muslimiinta fahamka diinta Islaamka ee saxda ah.
Dhammaan leeyahay, anigoo ku hadlahaya magaca guddiga masjidka Ibnu Cabaas iyo markaskiisaba, inta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wax badan bay su-aashan ah goormaad markaska furaysaan iyo masaajidkaba nagu soo noqnoqotay, tiina Ilaahay baa inoo fududeeyey, wakhtiganayse soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xuduurkiina sharafta leh.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Mombasa oo dubdhexaad ku ahaa dhismaha masaajidkan ayaa waxa ay looga baryeen inuu ajar ka siiyo dhammaan dadka ka qayb qaatay dhismaha masaajidkani.
Muxuu ahaa dadkii qarashka geliyey meeshaan oo Ilaahay dartiis u gashaday oo muxuu ahaa wanaagga iyo khayrka Alle uga rabay, inaan idhaahdo wixii aad ku bixiseen Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, tii qiyaamaha hooskeeda la harta Allah idinkaga dhigo.
Wax kalena hadda ma oran kare, khayr Allah siiyo wixii dadkii ku shaqa lahaa ee dhisay, kuwii maalkooda la baxay iyo kuwii haddee isu taagay iyo kuwii dhulka bixiyey, dhammaan Ilaahay ha kasaasiiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Farxad weyn bay maanta noo tahay. Sideen loo farxaynin guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa ah oo la furayo, sida loo sheegay aakhir yowm min Shacbaan inay noqoto, jimcadii u dambayso Shacbaan weeye. Bishii barakaysnaydna berri ama beri dambe ayay bilanaysaa.
Marka ummad muslima ma noolaan karto biduuni masjid, masjid la'aan ma noolaan karto. Waa meesha maaragtay ummadda muslimiinta ay iska ogaadaan, kooda xanuunsan laga ogaado, kooda dhintay looga duceeyo oo lagu warqabo. Waxaa laga faa'iidaysto masaajidda. Culummada maaragtay way joogtaa masaajid, waad aragteen waa.
Haddaan nahay odayaasha reer Mombaasa, waa arrin aad u muhiimsan. Dadka ka shaqayna jaza iyo khayr Allah ka siiya. Marka insha Allah aad baan u faraxsanay meel ilmaha ay wax ku baranayaan oo guriga Ilaahina laga dhisay.
Marka Ilaahay khayraasi dadka ka qayb qaatay masaajidkii furitaankiis, shukran, shukran dadkii ka shaqeeyey, dadkii waqtiga geliyey, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyadoo ay bishii barakaysneed ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso ayaa furitaanka masaajidkan waxa uu noqonayaa mid ay dadka muslimiinta ay si weyn uga cibaadaysan doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, gudaha masaajidka Ibnu Cabaas, magaalada Mombasa.